Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday xerada ciidamada Danaba ee Balidoogle. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay heshiis dhanka shidaalka oo ay gasho dowladda Soomaaliya. Ku dhowaad 10 dhalinyaro ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Beledweyne ayaa maanta xabsiga magaaladaasi laga sii daayey. Xulka gobolka Banaadir ee kubadda cagta kuna guuleystay koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa helay caawinaad heer caalami ah. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen go'aamadii ka soo baxay shirka aragti wadaagga Garowe ee Heritage. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4#. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4#. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqday xerada ciidamada Danab ee Balidogle. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaana warbixintan inooga diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta safar shaqo oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka ku tegay Baledogle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay howlgal ka sameeyaan ciidamada kumaandooska Danab guutada 16aad. Ra-iisul wasaare Roble oo xog waraysi la yeeshay ciidanka ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidamada Danab ay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo aasaas u ah dowladnimada iyo guulaha degdega ah ee laga gaaray dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan kuwa kasoo horjeeda. Guutada 16aad ee Danab ayaa si gaar ah u tababaran, waxa ayna fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ay ku sheegaan in ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ah ayuu ugu mahadceliyey ra-iisul wasaare Roble taageerada iyo tababarka joogtada ah ay la garab taagan yihiin ciidamada Danab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale tilmaamay guulaha sida isdabajooga ah ay ciidanka xoogga dalka ay uga gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoona bogaadiyey dhabar adeyg geesinimada leh iyo sidaa ay uga go-an tahay ciidamada qalabka sida in ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay nabad ku noolaadaan. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey bayaankii ka soo baxay shirka madasha aragti wadaagga ee Garowe. Waryaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shalay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey shir socday muddo 3 maalin ah, kaasi oo loogu magac daray shirka aragti wadaagga, kaas oo ay qabanaysay macadka Heritage oo aalaaba inta badan lagu qaban jiray dibadda, balse dalka ay ku qabatay. Shalay ayay ahayd markii la soo gebagabeeyey. Waxaa ka soo baxay war murtiyeed qodobeysan. Qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlay waxaa ka mid ahayd arrinta doorashada. Haatanna waxaa taagan arrinta xasaasiga ah ee doorashada.
Macadka Heritage ayaa waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay in la dhooro oo aana la jibinin lagana bixin heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo dhacay 17 Sebteembar 2020-kii, sanadkii hadda aynu soo dhaafnay. Waxaynu mikrofoonka la dhex maraynaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiiban doono sida ay u aragtaan qodobadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan uga mahad celinayaa Cable, wax badanaan raadinaye, waa mid ku xeel dheer arrimaha bulshada. Aadaan idiga mahad celinayaa. Ka socdo meesha la yidhaha Puntland waxa waaye waa wax maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan u ahayd. Marka ugu horreyso waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ka rajaynaysay ama ay ku hami dheereed in ay wax tawfiiqa ka soo baxaan. Marka waxaad mooddaa maaragtay midi midi ku taag ay noqotay, sida maaragtay Kismaayo, Gedo in la leeyahay maamulka Jubbaland gacanta kuma jirto. Marka waxyaabo badanaa iskaga darsan, waxaa iskaga darsan dowladdu waxay mas'uul ka tahay xuduudaha, xuduudaha ayay mas'uul ka tahay. Wixii dowladaha shisheeye ay ku soo food saaraan inay ka caabiso ayaa iyadaa awooddeeda u leh. Marka maamulka Jubbaland, Gedo waa Jubbaland sida macnaha dastuurka u dhigaayo. Marka aniga ma maamulo, gacantayda iguma jirto, waa nacasnimo ku jirto. Waa waxaan qabaa in dowladda dib loogu daro wakhti, loogu daro mandatekeeda. Dowladihii hore soo maray dalka waxaad ogeedeen Sheekh Shariif inuu hal sano ku darsaday, Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsaday. Marka mandatekiisa asagoo hadda dhammaana waxay ka dhimantaa. Anigu waxaan qabaa marka dowladihii hore waxay soo mareen inuu Farmaajona uu maro si xal loo helo.
Kolley shirkaas ku soo gabagabay Garowe, anigu ra'yigayga haddaan ka hadlo, wuxuu leeyahay mid miro dhal noqon doono insha Allah. Haddee mucaaradka iyo muxaafadkana waxaan rajaynaynaa tillaabada labaad ay xigaan mid ay ku heshiiyaan inuu noqdaan hadduu Alla idmo. Tan kale, madaxweynuhuna waxaan u diraynaa fariin, asaguna ii sheeg waxaa weeye inuu waddanku doorasho iyo wakhti fiican gaarsiiyo. Asagaba shala waa la keenay, sida lagu keenay asagana si nabadgelya inuu ku gaarsiiyaan ka rajaynaynaa insha Allahu, maadaamaan nahay shacabka. Geda haddaan kaala hadlo, Axmed Madoobe Geda kol hor iska xooray, Gedana ma hoos imaado mana hoos imaan doonto. Waxaana muhiim ah inaanan Geda lagu mashquulin, mashquulkana laga daayo. Waxaa weeye Geda dowladda federaalka Axmed Madoobe waa u tashan waayey, dowladda federaalka u tashatay, ayadana maamulayso, ayadaana insha Allahu say yeelayso, ayadan waxaa weeye waxay ku dambaynayso dowladda federaalka ka sugaynaa insha Allah.
Go'aamada ka soo baxay haddii aan lagu dhaqmin, waxa weeye waxay noqonaysaa in dalku fawdaa u galo. Maamulka labada maamulna way ku qasban yihiin aqoon-yahaniinta go'aamaday gaadheen ee ka soo baxay Garowe in ay ku dhaqmaan oo ay qaataan, waa ku qasban yihiin. Haddii aan la qaadin, waxa weeye waxaa laga yaabaa in aynu marxalad intan ka xun aynu galno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Siyaad. Aad aad u mahadsan tihiin bahda saxaafadda Somali Cable. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, ummadda Soomaaliyeed ee isu xil saartay Garoowe inay isu geeyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Heritage, aad ay u mahadsan yihiin. Mahaddaas ka bacdi, waxaan aaminsanahay in ay ka soo bixi doonaan qodobo intifaac leh, qodobadaasoo ah siday u soo baxeen inay u hirgeli doonaan, dhaqangalkoodana aan adigu faraxsanahay. Dalkuna wuxuu u baahan yahay dad u damqada. Damqashadaas ay damqadeen aadaan uga mahad celinaa iyaga. Ila tahay, laakiin waxbaa ka horreeya. Waxaa ka horreeya shalaba inay soo magacaabaan waa lagu heshiiyey. Waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah Gedo. Arrinta Gedo ayaa caqabad ah. Shalana caqabad ay ahayd, maantana waa caqabad. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, isagaa dalka xukuma. Ha ahaado waa maamul goboleedihii federaal aan qaadannay. In aan maanta idhaahdo jaalla madaxweyne, ninka la yidhaahdo Qoorqoor Cabudwaaq ma xakumo oo adaa xakumaayo, suurtagal maahan. Waxay la mid tahay Gedo Axmed Madoobe asagaa madaxweyne ka ah, dowladda Soomaaliyeedna asagay u dhiibtay, inay uga dambaysay xaq u leedahay, laakiin xaq uma lahan. Madaxweynaha waxaan kala talinaynaa in loo daayo Axmed Madoobe Gado.
Doorashada Soomaaliya ka dhacaysa ma aha doorashada ugu horreysa oo hadda dowladdani ku bilaabanaysa ma ahan. Doorashooyin way soo dhici jireen. Ka dhalinyaro ahaan annagu mana taageersanin mucaarad iyo muxaafid midna ma naqaan. Ee waxaan naqaanaa waxay tahay in aan dhisano waddankeenna, haddii ahaan lahayd amniga, haddii ahaan lahayd dhaqaalaha, haddii ahaan lahayd dhanka tacaliinta, haddii ahaan lahayd.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Xulka gobolka Banaadir ee kubadda cagta ee ku guuleystay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa helay taageero heer caalamiya. Saleemaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
2 maalin kadib guushii ay usoo hoyeen caasimadda, laacibiinta xulka Banaadir waxa ay heleen taageero kaga timid dalka Spain. Ciidamada Talyaaniga cutubkooda taakuleynta ee ku sugan Muqdisho oo loo xilsaaray bixinta deeqdaasi ayaa maanta munaasabad waxay ku qabteen xarunta ciidamada Midowga Yurub ee xerada Xalane. Mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb gala munaasabadda wareejinta deeqdaasi. Sidoo kale laacibiinta xulka Banaadir ayaa goobjoog u ahaa munaasabadda dhiirigelinta u ahayd. Agabka ciyaaraha ayay heleen, taas oo sare u qaadaysa hankooda kubadda cagta. Dowladda Talyaaniga oo ka mid a wadamada baritaara Soomaaliya ayaa iminka ka shaqeynaysa horumarinta dhinacyada bulshada. Agabkan isboorti ee maanta lagu wareejiyey ciyaartooyda gobolka Banaadir ayaa waxay ka timid shacabka dowladda Spain. Ciidamada Talyaaniga ayaana lahaa doorka la xiriira agaasiga deeqdaasi. Jenaraal Sinzone, madaxa cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee ku sugan Muqdisho, ayaa marka hore ka hadlay deeqdaasi maanta la bixiyey ee loogu talagalay xulka ciyaaraha gobolka Banaadir.
È una cosa che noi riteniamo molto importante, perché penso che lo sport sia motivo di unione, sia motivo di crescita, sia motivo per dare un'opportunità a questi ragazzi di lasciare la strada e di cominciare ad avere una vita quasi normale. E per questo sono molto grato a voi che siete venuti, che avete supportato questa nostra iniziativa, soprattutto sono grato a Cornello Sales per questa donazione di queste maglie molto molto importanti, molto famose, di gente famosa in Spagna e in Europa e in tutto il mondo, che possa costituire modello per i giovani di Mogadiscio.
Sidoo kale korneel ka socday ciidamada Spain ee maanta goobjoog u ahaa deeqdaasi ka timid Spain ayaa waxa uu dhankiisa ka hadla madasha, isagoo bogaadiyey gobolka Banaadir iyo ciyaartooydii guusha soo hoyey.
Me siento muy orgulloso de España y me siento muy orgulloso precisamente de la Comunidad Valenciana, que es de donde proceden los siete equipos. Para mí es un placer contar con ustedes aquí y espero poder continuar con este tipo de entregas de material que lo que hace es unirnos muchísimo más dos pueblos como España y el pueblo de Somalia.
Xasan Xaaji Yabarowish, agaasimaha ciyaaraha gobolka Banaadir oo ka qayb gala munaasabadaas lagu dhiirigelinayay ciyaartooyda xulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadla madasha, isagoo u mahadceliyey dowladaha Talyaaniga iyo Spain.
Dabcan isboortiga dalka, sidaa la socotaan, horumar badan ayuu sameeyey. Gacan weyn ayay ka geysteen, khaasatan qolada Talyaaniga amba dalka Talyaaniga, kooxdan militariga Talyaaniga. Aad ugu mahad celinayna runtii. Marka ugu horeysa ma ahan aan halkan imaano iyo marka ugu horeysa soo booqdaan gobolka Banaadir xaruntiisa iyo qeybo kale oo kala duwan oo gobolka Banaadir ah. Taasna waxay caddeynaysaa in dalka horu socod uu sameynayo, maadaama uu yahay maanta isboortiga waxa keliya ee bulshada Soomaaliya isku keenayo. Marka dhammaantood aad ugu mahad celinayna runtii. Waan rajeynaa insha Allah intaan in ka ballaaran in ay ka qayb qaataan horumarka isboortiga.
Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo ka qayb gashay munaasabadaas ciidamada Talyaanigu ay ku wareejinayeen agabkaasi ciyaaraha, ayaa waxay u mahad celisay dowladaha Talyaaniga iyo Spain.
Waxaan ugu mahad celinaa taageerada joogtada ah ee la daba taagan yihiin shacabka magaalada Muqdisho. Haddii farxadda la yiraahdo ee la qaybsanayaan, haddii dhibaatada tahay ee la qaybsanayaan, mar walbana ee kaalmada joogtada ah. Wadanka Spain isagana sidoo kale aadaan ugu mahad celineynaa. Iyagana sidoo kale wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexeyso, kaalmo joogta ayay soo gaarsiiyaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Isboortiga mar walba annaga waa xoojinaa. Waxaan u xoojinaa dhalinyarada inay isdhexgalaan, isdhexgal bulsho oo ka yimaado horumarka wadanka, ciyaartooy badan inay kasoo baxaan magaalada. Isboorti kubadda cagta, handballka, basketballka, arrimaha isboortiga oo dhan inaan kor u qaadno ayaan ka shaqeynaa. Gudoomiyaha isboortiga howlahaas noogu mas-uul ah. Waxaan rajeynaya iyagana inay qeyb weyn ka qaadan doonaan horumarinta isboortiga, garoomadooda iyo garab istaaga isboortiga dhalinyarada in la jiheeyey ee dhalinyarada ay ku qurux badan tahay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid a bulshada Puntland ee ku dhaqan magaalada Garowe, sida warkaani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Garowe, Nuur Jaamac Aadan.
Murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada madaxtinimada Soomaaliya sanadka 2021-ka.
Oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe, islamarkaana ka mid ahaa martidii lagu casumay ka qaybgalka shirka Heritage ee u qabatay bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa maanta hadima sharafeed ugu sameeyey duleedka magaalada Garowe nabadoono, waxgarad, aqoon-yahan iyo haween kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ugu horeynba murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa halkaas ka jeediyey khudbad oo uu kaga hadlayo aragtidiisa hogaamineed ee qabashada madaxtinimada Soomaaliya.
Aniga dee safarkayga aan ku imid Puntland xaj iyo xaajo ahaa. Xaj iyo xaajo waxaan ka wadaa, xaj wuu ahaayo shirka Heritage ee Soomaali dadkeedii labeynta ah la isugu keenay ayaan u imid. Xaajana waa ii wehelidoo reer Puntland qaybahooda kala duwan iyo dadkooda kala duwan inaan arko oon iswaraysano ayaa ayadana ii wehelido xaajadii waay. Kulankan marka maanta aan u fadhino waa kii xaajadii, waa kii xajka ah, wuxuu ka socdaa jaamacadda ayuu ka socdaa. Kolley nin baa laga sheegay maandhow igama dhegeyrada ceelka haygu ridin. Kolley igama dhegeyradiinoo xaggan meeshaan waxbaa ku qoranoo inaan murashax aan ahay kolley maqashe ama waa ka warqabtaan. Waxaana runtii murashaxnimadeeda base u ah balaayo. Waxaa la yidhi waa midii reerka kugu weynaysiisa, balaayo midii reerka kugu weynaysiisa waay. Waxaan is iri war amaanba lagaa weyneyn, war amaanba lagu dhaamin ayaan is iri. Haddii in ama laiga weyn yahay ama lay dhaamo aan malayn lahaa, inta ama iga weyn ama i dhaantaan soo hormarin lahaa horta marka koobaad. Dabcan dalka Soomaaliya xaaladda uu ku jiro ama ishaysadka iyo isjiijiidka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya ee arrinta federaalismka ay salka ku hayso, nooca federalism un qaadanayno iyo qaabkaan u qaadanayno iyo awoodahaas ay u kala qaybsamanayaan iyo waxaan kala nahay iyo dowladdeena dhexe maxay awood yeelanaysaa, dowlad goboleedyadu maxay awood yeelanayaan, waxaasoo dhan dhibaatada ka taagan oo u baahan in wadahadal iyo maaragtay isfaham xoog badan laga abuuro. Dhibaatada security-ga iyo amniga ee dalka ka jirto, nimanka nabadiidka ah iyo ammaan darada guud oo kale oo jirto haysata, dhibaatada isla amniga laftirkiisa oo ciidan qaran oo dadka Soomaaliya oo dhan ay wada leeyihiin kuna wada kalsoonaan karaan, muuqaal qaranna yeelan kara in la abuuro, la unko. Dhibaatada dowladnimadii iyo instituushanadeeda in la dhiso, arrinta Somaliland in la dhammaystiro oo macnaha wax laga qabto dalka midnimadiisii oo dhaawacan wax laga qabto, arrinta caasimadda oo dhammaystir u noqon doonta federalismka iyo in wax laga qabto. Waxaasoo idil waxaan is iri armay u baahan tahay nin oday aho ka odayee waaye aragna ah, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed oo dhanna ee yaqaana. Anigu dee 30kii sano lasoo dhaafo horta dalka dhinac ogama bixin, dalka dhinac ogama bixin.
Intaas kadib waxgaradka lagu casumay hadima sharafeedkan oo goobta ka hadlay ayaa soo dhaweeyey murashaxnimada Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyagoo sheegay inuu yahay murashaxii koowaad ee bulshada Puntland la kulma islamarkaana la wadaaga aragtidiisa hogaamineed, waxayna u rajeeyeen in Eeba uu ku guuleeyo madaxtinimada Soomaaliya.
Inta madaxweyne Cabdikariin sheegay anugu ka badan baan ka aqaanaa. Runtiina waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya haddii uu ku guulaysto inuu wax ka bedeli doono ayaan aaminsanahay. Ilaahayna waa uga baryaynaa xilkaas. Waxaa la yidhi siyaasiyiinta marka loo ducaynayo dad baa waxay yidhaahdaan hadday khayr ku tahay Allaha ku siiyo. Annagu waxaan dhahnaa war iyadoo khayr Allaha ku siiyo. Runtii dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay dad han leh oo himalo leh oo hoggaan leh oo wax bedeli kara oo kursigooda iyo jeebkooda ka weyn bay u baahan tahay. Soomaaliya dallaan ma hayso, dhaqaalana xuma lama hayso, khibrad la'aanna ma hayso, laakiin waxaa nagu dhacday wax la hoggaan xumaa nagu dhacday. Waxaynu u baahan nahay oo weli doon doonaynaa qofkii hoggaanka ahaa oo buuxin lahaa.
War badni meeshaan kama fura. Waxay ku qurux badnaan lahayd maantay sida loo sheegay oo loo yidhi Cabdikariin waxaa tahay ninkii koowaad oo yimiyo Puntland intuu u yimaado yidhahda waxaan doonayaa inaan madaxweyne noqdehe hallay taageero. Inay maanta xisbi tahay fiicnaan lahayd, intaanoo dhammi ay maaragtay xisbigaaga ka tirsan tahay. Nin waliba maanta degmo iyo tuulo u caraabo oo maaragtay fowdkii uu ka diyaariyo, laakiin hawshii badnayd baa soo socota haddii maaragtay ay dhacdo in maanta door.
Cabdikarim, Ilaah waxaan kaaga rajaynayaa in maxaanku idhaahdaa aada noqotid kii sidii loo qabay oo fiicnayd ka sii fiicnaada oo ka kormara. War cirku waa cusub iyo howlo badan baanu lahayn, madaxweynihii ilaa waa inoo muuqdaaye, de meesha aan ku kala tagno, maxaa aan dooranno isagoo kala tagno.
Nuur Jaamacadan, Somali Cable TV, Garowe.
Ku dhowaad 10 maxaabiis ah ayaa maanta laga sii daayey xabsiga magaalada Beledweyne oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku xirnaayeen. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Dhowrkii maalin ugu dambeysay xaaladda magaalada Beledweyne waxay ahayd mid degan kadib banaanbaxyo kala duwan oo ka dhacay magaalada Beledweyne, kuwaas oo wata rabshado islamarkaana loogu soo horjeeda hanaanka loo maray dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhanaayen Hirshabeelle. Sidoo kale ku dhowaad 10 ruux ayaa waxaa lagu xiray in xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ku lug lahaayeen banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, sida ay tibaaxayaan in wararka qaar. Ugu dambeyn dadaallo kala duwan ay sameeyeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, islamarkaana kulamo ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa maanta dib loo sii deeyey in ku dhowaad 10 dhalinyaro uu ku xirnaa xabsiga, kuwaas oo u helay in xorriyaddooda dib. Inta badanaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxay hadal haayaan in xarigga in loo geystay in dhallinyaradaasi, kuwaas oo ay xidhaan ciidanka booliska Hirshabeelle oo ay kala soo baxeen qaarkood in guryahooda. Xaaladda magaalada Beledweyne hadda waxa ay tahay in mid degan, mana jiraan in wax dhibaatooyina oo ka dhacay in dhowrkii maalmood ugu dambeeya, sida banaanbaxaya iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Sidoo kale magaalada Beledweyne waxaa shalay kulan ku dhex maray in saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka kala socda wadamada Jabuuti iyo Itoobiya iyo ciidamada qalabka sida in noocyadooda kala duwan, maamulka gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Maxamed Yuusuf Dabageed oo ku sugan magaalada Beledweyne. Kulanka intuu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sugi lahay ammaanka guud ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne oo lagu wada in dhowaan lagu qabta doorashada xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada tan waxaa yaala 25 kursi oo loogu talagalay in laga soo doorto. Xaaladda magaalada Beledweyne waxay tahay hadda mid degan.
Midowda musharaxiinta dalka Soomaaliya ayaa ka digay heshiis dhanka shidaalka ah xilli wakhtiga dowladdu uu gabagaba yahay. Waryaheenna Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Midowda musharaxiinta madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey heshiiska dhanka shidaal baarista iyo qodista ay dowladda federaalka la galayso shirkadaha ajaanib ah. War qoraal ah oo ay soo saareen musharaxiintan ayay ku sheegeen in hanaanka loo marayo arrintan aan sax ahayn, gaar ahaan xilligan oo dalka kusoo food leedahay doorasho. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada gole ee baarlamaanka, xeer ilaaliyaha, hanti dhowraha iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Xubnaha musharaxiinta ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada uga digay qandaraas shati bixin ah oo shidaal oo ay wasaaradda batroolka xukuumadda la galayso shirkadda Coastline oo hore loo oran jiray Soma Oil iyo shirkado kale. Midowda musharaxiinta waxa ay sheegeen in dowladda federaalka aysan haatan geli karin heshiis shidaal qodis ah oo aan waafaqsaneyn xeerarka kheyraadka dabiiciga ee dowladda Soomaaliya iyo nidaamka heshiisyada caalamiga ah ee shidaal baarista. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Dadka danyarta ah ee ku nool Puntland ayaa weli cabasho xooggan ka muujinaya ganacsatada maamulkaasi oo diidan isticmaalka iyo qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Waxaa weli shacabka magaalada Garowe ee Puntland ay cabasho ka muujinayaan joojinta qabashada lacagta shilinka Soomaaliga ah oo ay diideen in ay qabtaan ganacsatada magaaladaasi. Horey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo cabashada shacabka ka jawaabayay ayaa amar ku bixiyay in lacagaha moobeelada la isugu diro aan loo isticmaali karin wax ka yar $10, waxaana weli amarkaasi aan qaadan ganacsatada Puntland, sida ay sheegeen shacabka magaaladaasi oo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Tusbaxaygu waa kun kun. Allah baan ku dhaartay, Qafuur Raxiim Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi Allah baan ku dhaartay. 3 habeen iyo 3 dharaaro 200.
Haysta ayaan gaajo kaga seexday, ilmahaygiina jawdana albaabka u xiray. $10 ma wax ka badanna maba haysto, mana heli kara. Madaxweyne Deniyow, adigoo mahadsan oo weliba wanaag iyo sharaf naga mudan, khayr Allaha ku siiyo, khatwadan Allaha kuu suubiye. 190% waxaanu kaa baryaynaa inaad naga dayso lacagtood khayrka noo firisaa kale. Masaakiin baan anagu nahay, baraka Allaha kugu ride.
Waxaa weye, waxaan ka mid ahay hooyooyinka iska danaysatada ah oo iska shaqaysatada ah. Hadda waad i aragtaa, waxaan wataa gaari gacan. Gaari gacanka waxaa laga yaabaa maanta dhan inaan wato, inay soo gashaa laga yaabaa $3. Hadda madaxweynahana waxaas yiri oon ku warqabnaa oo na soo gaartay fariimo ah inas yiri $10 ka yar ma dirsanayso. Haddaba madaxweynaha waxaan u sheegayaa, haddaan nahay ummaddii Soomaaliyeed noocay noqotaba, inaan $10-ka oo la yiri waxaan rabnaa inay la yiri as ku soo awaajiyey inay u yaraato soo lacagta doolarka, inuu naga halkaa sentiyaashayni inas noo soo celiyo baan aad oogu rajaynayaa. 114 oo ku salaamaya. Anigu gaari gacan baan, sagaal ciyaal baan haystaa, ay laba tahay naafo, baraalis lug iyo gacan baas midka baraalis ka yahay. Gaari gacanka wixiin ka helo, hooyo meel baa iidna iyadoo waayeel ay fadhisaa. Hadda halkaa saddexdii doolar, $2 inay iyada u diro, $1 anigaan iska iyo ciyaalkayga, anigaa macnaha meeshii fadhiya oo carradii degan, inaan isku $2 inay iyada u daweeyo ayaa go'aankayga haya. Hadda labadii doolarna hooyana waxba uma tarayso, anigana waxba uma tarayso. Allen $3 leeba moobilka kusoo dhacdee, ma jiri karo.
Waxaa la dhahaa Maxamed Shariif Sheekh. Waxaan rabnaa culayska hadda lacagaha inaan nagala qaado, sababto waxaan nahay niman shaqaysto, niman xooggooda ku shaqaystaan nahay. Waxaa laga yaabaa in la yiraahdo maanta aan soo shaqaysto, waxaa laga yaabaa waxa aan dhameen $5, $10 aan dhameen oo $8, $6 meelahaas inaan soo shaqaystaa laga yaabaa. $10 hadda waxaan ku qabnay 1.1 waxaan ku qabnay dhibaato, sababtoo dhibaatadaan ku qabnay waxay tahay ninkii $1 hadduu $1.5 aa u dirtid, waxaa rabtaa boonta macnaa $4 inaad kaa jarto, $1.5 ma kugu jirto. Waxay noqonaysaa in adiga usoo dirtid ama inaa asigaas kuu soo diro. Dhibaan ku qabnaa. Mootaan ka raac jirni, waxaan ku raac jirni 10,000 oo shilin aan ku raac jirni. Haddana waxaa leeyahay 0.4 aan rabaa la yiri. 0.4-kii ma haysatid, waxaa haysataa lacagtii Soomaalida aa haysataa. Hadday aataa waxaa tiri 0.3 haysataa ka moota, waxaa isku yiri anigi macnaa lacag aan kuusoo diro ma haysto oo hadduu tina kaaga naqsado.
$10 weligee maba soo gelin, haddana gacanta mu ku haayo $10-ka. Inaan haddii usigu qofka xoogiisa soo shaqaysan dhan $5 baa magaalada ka soo helaa, $6 baa ka soo helaa, $2 baa marmar ka soo helaa. Labadii doolar inaan $10 ma soo shaqaysanina, maxaa ad intee ka keeni karaa? Waa may. Unaga maxaan ka rabnaa dowladdii inay sintiyaalkii iyo wixii noo furtan kara inay haashkii haddaa la diiday inay sintiya 20-ka sinti, 10-ka sinti, 50-ka sinti inay nagu soo siisaan rabaa maayan $1 oo iboontuugaas inaan anaadeeya.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable.
Ismahaan Maxamuud Xasan ayaa maanta magaalada Kismaayo uga dhawaaqda inay tahay musharax u taagan qabashada xilka xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Somali Cable kaga soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ahayd mid Ismahaan Maxamuud Xasan oo ka mid ah haweenka aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka ay ku shaacinaysay in ay tahay musharax u taagan qabashada mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana munaasabadan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaalka u ah maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay munaasabadan bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo weliba habeen. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay musharax xildhibaan Ismahaan Maxamuud Xasan oo sheegtay waxyaabaha ay qaban doonto haddii ay ku guuleysato kursigani.
Waxaan idiin sheegayaa inaan musharax ahay oon u ahay aqalka hoose baarlamaanka 11aad. Marka waxaan idinka codsanayaa, oon ka codsanayaa odayaasha dhaqanka, oon ka codsanayaa maxaan ku dhaha Jubbaland, oon ka codsanayaa Badhaadhe iyo odayaashooda iyo idinkoo dhan iyo maqaabul oo dhan kulli waxaan idinka codsanayaa inaad codka isiisaan.
Aad isiisaan ayaan idinku imid. Haddaan soo galo ood isiisaan codka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, wax kasta waan idinkala qabanayaa, wax waan idiin samaynayaa.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo madasha ka soo qaybgalay ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey musharax Ismahaan Maxamuud Xasan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gogoshan waxaa dhigtay Reesacad baa dhigtay, gaar ahaana shaksi ka mid ah. Shaksigaas isaga ah waa Ismaaheen Maxamuud Xasan, reerka Kumado la yidhaahna uu u yaqaano Maxamuud Cadare.
Waxaan codsan lahaa, balbaxa badan baan ragga dooranay, gabdhaha sanadkan inaan u dhega nuglaano, labada kursi aan leenahay laba gabdhood aan siino.
Soo dhowow, qof loo hanwen yahay baa tahay, qof macquulahaa tahay, qof aan jecel lahay baa tahay. Caalafkan Ilaahay baa bixiyo oo hadda ciddaasaa heli doonta ma dhihi doono, laakiin annagu qalbiyan iyo calool ahaan iyo niyo ahaanba aad baan kugu faraxsannahay, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay Ismahaan waa gabadh istaahishay inaynu dooranno, waa gabadh istaahishay inaynu ku fiirino kursiga, waa gabadh hawootay. Gabdhuhuna waxay nagu leeyihiin xuquuq gooni ah sideedaba.
Anigu de waxaan kusoo gebagabayn lahaa, soo dhowow, tolkaa waa ka kuwaad wax ka rabtayna waa kuwan. Waxaan ugu bogaadin lahaa inay ku doortaan.
Marka adeer macaan, soo dhowow, soo dhowow, in lagu doortana aad baan u jeclaa.
Haddii ma garanaysaa askarta cod la weydiin lahaa, annagu waan ugu shubi lahayn hal muxuu ahay system baanuna ugu shubi lahayn. Waxa weeyaan askarigu wuxuu jecel yahay ninka muxuu intuu qoriga soo qaata garabkiisa xabadda ka ridaya. Marka Ismahaan waxaan is leenahay tuutaha iyo maaragtay qoriga intay soo qaadato bay Badhaadha xoraynaysaa, oy Kismaayo xoraynaysaa, oy Jubbaland xoraynaysaa, insha Allahu tacaala.
Badhaadha ma tegi karaan, magaaladan iska joogaan, carruurtan xaggay jiraan. Marka sidaana laguma joogi karo. Dhammaanteen xil baa inaga wada saaran. Aynu dooranno. Kolley anigu waan doortay, idinku mayla doorateen? Anigu kolley waan doortay, wayna caddahay. Idinkuna nala doorta, idinkoo maqaabula.
Suudiga caleentana saacateen ku wada dhereg, waa sinkeedii gaadhay. Soobir foolataya arag, sinta meel bannaan iyo saraxay ku haysaa, ka soo jiida waa niri, soo horseexiyoo kici sida giir ma leeftee. Soobir dhowris xiise leh sanka saartay waa gobe, kolkii aad salaaxdee aad ka siibi imahana godol ay ku saydhiyo soocataya ma aragtaa? Subaxaa ninkii jiray wax dhan buu samraayo sugay oo dhibtoodae. Soobir caaniyeedii Soomaalida dhammaanteed isagiiyo sabkiisii sinaan looga wada dhereg. Sumadaan tilmaamiyo soobir caanaheedii waa sargoyn tusaalaha waxaan uga socdaa jira. Ismeehaan baa sideeda.
Ma aha ruux kibro oo ummadda koonka ku nool ay karaahsanayaan. Marwa kaadsata weeye oo hadal aad ka hadhaxdaan iyo kidhiish aad ka naxdaan iyo kalaan beena ma sheegto. Waa gabadhaan kaftamaynin oo u kaalmaysa dadkooda oo kuwaan doora jiray ka horraysa barhkooda oo ka wanaagsan ku jeer.
Danaha Soomaali weyn bay diyaar u tahay, daryeel guud iyo aqoon bay diyaar la tahay, daryeel caafimaad iyo daawooyin bay sidaa, duqowdiyo dumarka daryeelkoodii bay wadaa, rag iyo dumarohow diyaar waa in loo noqdaa. Waxay
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramayey anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka Somali Cable.